Qaar ka mid a cuqaashii waayeelkii waxgaradka ka soo jeeda degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar oo maanta shir jir ay ku qabtay gudaha degmada Oog ayaa waxa ay taageereen dhawaaqii xalay ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasoo ku aadanaa taageerada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan waxay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka difaaceen dhaliilo uga yimi mas-uuliyiinta xisbiga Wadan ee degmadaasi, waxayna sheegeen in mas-uulkan uu yahay mas-uulkii waxqabadka.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Ciid Maxamed Cali, ahna afhayeenkii golaha dhaqanka ee Ciide Yuunis, waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka cambaarayno hadallo ah gef iyo meelka dhac isdaba joog ah, in badanna aanu ka dulqaadanaynay, oo ka imanaya beel aanu degaan wadanahay. Ina Nuux wuxuu caayay ninkaasi oo uu aflagaadeeyey wasiirka madaxtooyada qaranka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wuxuu ku tilmaamay nimankaasi inay yihiin niman dagaaloogayaala oo sharwadayaala oo dadka isku dira oo khaayimiina. Intaa ayuu afkiisa ku ballaadhiyey. Waxaanu eegaynay inay dhaqanka beeshu ay arrintaa ka jawaabaan oo ay bolojiska waa la waayey. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waa caqliga wasiirada Somaliland. Waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalka uu ka jeediyey degmada Ceel Afweyn ee ah ee ku wajahan inuu taageersan yahay oo xukuumadda uu garhwadeenka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu kaloo ku baaqaynaa nabadda ka socota Ceel Afweyn iyo eeriyadeedana sida iyo boqorka iyo salaadiinta Biciide waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu ugu taageersannahay nabaddaa, wax kasta oo lagu dhammayn karo ay ku dhammaato.
Arrinka Boqor Cismaan runtii aad iyo aad baanu usoo dhoweynaa. Waxaan leenahay boqor, kelmaddii ku jirtay meesha waa tidhi, boqor Somaliland baa tahay, reerkuna dee waa ku taageersan yahay, kelmadaa tirina waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo leeyahay beelweynta Biciido sheegayaa shirki waa dhow yahay. Shirki waxaa loo baahan yahay in haddii diiwaan golintu dhammaato waa dee way taagan tahay inaynu ka qayb qaadanno, in loo soo gurmado, in la wada yimaado. Qolada qurba jooggana waxaan leenahay dee wixii aa ku ballan qaadeen dee ha laydinka helo.
Waxaa kaloo aanu runtii aad iyo aada uga xunnahay in dad inay wasiirada iyo waayeelka iyo boqorka ay xagxagtaan oo huteelada ka soo caayaan, oo wax aad iyo aad looga xumaado oo wax fool xun. Waxaan leenahay waayeelkiina uu joogo oo maxaa loo dhan yahay oo la arkayo. Waxaan leenahay fidnaduna waxaan baruur ayaa baruuro badan qurmisa.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.